Waa halkan, waa janaalkii Shiine Bahal oo loo yaqaano Shiine Cabdinuur. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Salaam kadib, maanta waxaa ila joogto marwadeyda, waxaa la yidhahdaa Muno Cusmaan. Xubi, maxay leedahay maanta janaalkayga? Maxaa leedahay maanta? Maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dhihi lahaysaa? Saa u salaamaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye seeli asxaabay. Hadda waxaan wareysanaa Shiina maanta. So waxa u qorsheysan 2021 hadda dhammaan 2022 wixii u qorsheysanaa iyo wuxuu ku fikiraya ha isla ogaana bal.
Maxaa i weydii rabtaa?
Waxaa ku qorsheysan 2022 insha Allah hadduu Ilaahay nafta noogu simo.
Waa ware 2022 waxa ii qorsheysan haddaa i weydiiso adiga waa ama film bilowda. 2022 an waxaa ii qorsheysan inaan naag guursada, ka waran?
Diyaar waa diyaar.
Miya ogasha inaan naag guursado?
Keen Haa.
Waa ware, naag inaan guursado haddaa ii ogolaato waa beela khataraa tahay. 2022 maxaa kuu qorsheysan? Waa ila soo doonata ani. Waxaa ii qorsheysan inaan naag guursado oo carruur kaleeta ay ii dhasho.
Diyaar.
Ma ii ogashahay?
Haa.
Haa, cawdan xaniisii baa rabtaa inaa bilowdo soo maha? Ya.
Saas maa leedahay?
Ha, runta ii sheeg, Ilaahay ka cabsi, naag maa ii ogasha inaan guursado?
Adigu waxaa ogtahay ha sheegin.
Ha sheegi, maxaa ii weydiisa adii dhahdaa?
Waa ku weydiinaa, laasim waaye soo ma ogid.
Wax laazim.
2021 aan dhammaanayo inaa wixii kuu qorsheysan iyo wixii diyaar kuwa inaan ku weydiiso soo maa.
Maxaan ka ogaa inaan beri dhiman doono xataa? Maxaan ka ogaa inaan gaari doono?
Insha Allah waxa taa adiga oo insha Allah waxa dhahdid intuu Ilaahay idmo inaa ku dartid soo maa.
Ani 2022 2022
Bidaarta inaa laga arko igu qaabinaya subaxe.
2022 waxaa ii qorsheysan, aniga been kuma sheegaye, wixii Ilaahay ii calfaa ii qorsheysan. Ma garanayo waxaa qorshe waxaa noqon doonana ma garanayo. Marka waxa waaye waxaas waa sheeko dhaqanka gaalada. Waxa ii qorsheysan aniga ma garan karo, inaan gaari doono ma garan karo, saacad walba aan joogo inaan dhimanayo inaan noolaanayo ma garanayo. Marka waxa waaye xubi, waxaan ku dhihi lahaa meel kheyr ah aan rajeynaynaa, wax kheyr aan rajeynaa.
Dabaqa kuu dhisa ani markii la gaaro.
Dabaq aan dabaq waxaan ka jeclahay naag inay igu dartaa ka jeclahay.
Naaga iyo adiga waa isla gubanaysiin sidii dhagax lee, ka jooji meesha naag. Wax kale sheeg.
Dabaqa ii dhista, ani naago ii dhasho, hal cunug ii dhashaa iiga fiican.
Ma kaaga fiicno, dabaqaasaa kaaga fiican oo xitaa hadaa dhimatay magac kaaga harayo.
Maal adduunya wuxuu tahay.
Dabaqa ayaa iskale Shiine.
Ma waxaas ani
Aa lagu qoraa Shiine Cabdi aa lagu qoraa.
Waxaas dhib male. Ani maal adduunya waxa waaye markaan ka tago qof kasta wuxuu ku sameynayo ma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa iiga fiican mid yaroo aniga aan dhalo oo cilmiga Ilaahay ii baro.
Kuwa sida Allah kuugu anfaco, wax kaleed hadda ma heene.
Waa dadaaleynaa insha Allah, laakiin adiga naag inay ii ogolaataan kasii jeclaan lahay.
Naag meesha ha keen, naag raaf naag.
Maxaa ku diiday adiga?
Saas waay.
Maxaa ku nacday horta? Maxaa ku nacaysaa?
Micnaha naag aad maxaa ku falay? Anaa u joogay, ani waxaa iigu ismaa naag soo helay.
Maya, aniga laakiin aniga inaan isku xabadsadaan jeclahay, maxaa?
Waa iska basan kartaa he.
Ka Maxaa badinay?
Ani baa soo badinaa. Ani waxaa aad badinaysaa ana soo badinaa.
Waaya, sheeko kalaa bilowday.
Adiga adaa sheeko kala wadide.
Jooji waraa filimkaaga waraas. Stop. Qabo.